Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka duubo fariin ku saabsan arrimaha gudniinka iyo hablaha. Arrintaasi oo aynu ka hadalnay muddo ka badan 20 sano, oo aynu kaga hadlaynay sidii loo badbaadin lahaa hablaha yaryar iyo dhibaatooyinka macnaha soo gaadha ee damage ku ah noloshooda. Arrintaasi markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ilaaliya waxa la yidhaahdo damka ama dhiigga qofka muslimka ah. Dhiigga qofka muslimka ah in la ilaaliyo oo la badbaadiyo oo aan dhibic dhiiggiisa ka midihi bilaash u dhicin dhulka ayaa Islaamku uu ka hadlay. Waa siyaanatu dami wa xuquuq alinsaan, ilaalinta dhiigga iyo xaqa uu leeyahay qofka bini aadamka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Waxa uu ka hadlay in haddii dhibaata dhacdo ama qofka la dhibaateeyo ama la jaraaxeeyo ama ay jidhkiisa ama xubin taran ha noqoto ama jidhka kale ee ka mida xubnihiisa ha noqotee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq u laasimiyey looga dhigo magdhow oo la siiyo. Ilaa xadkaasaa Islaamku u socday, in dhibicdii dhiigga ee dhacday iyo dhibaatadii qofka loo geystay in loo magdhabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aada u badbaadiyey xuquuqda dadka yaryar ee mas-uuliyadda laga yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya. Qofku mas-uul waxa uu ka yahay gurigiisa iyo ubadkiisa. Bulshada waxa uu kusoo dhex darayaa inay noqdaan dad caafimaad qaba oo bulshada la falgeli kara oo la noolaan kara oo gurigii ay tagaanba ku noolaan kara ayaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo. Qof bukaan socoda oo damage qaba oo damagekaasi uu yahay mid qaamid ahoo qarsoon oo hadhow ku soo baxa in qofkii uu noqdo ma aha. Gudniinka waxa weyan alkhitaan wa khafdu linaas baa la dhaha, alkhitaanu wa khafdu linaas. Waxa weeyaan gudniinka ragga lagu sameeyo iyo ka dumarka markaynu usoo noqonno, waxa weeyaan dee faraq weyn baa udhexeeya. Gudniinku waa gudniin fudud, waa gudniin sharcigu uu tilmaamayo waxa uu yahay, laakiin ma aha kan qalliinka ee xubnaha qofka ee magtu ay ka waajibayso, ee xubnaha qofka ee dhiiggiisu daadanayo, ee xubnaha qofka ee cudurka muxuuha wixii Ilaahay marinooyinkii Ilaahay ugu talagalay inay wax soo maraan la damage garaynayo ama la dhaawacayo, ee qofkii kaadida lagu joojinayo, ee anemia lagu ridaayo, oo qofka caafimaadkiisa uu noqdo mid laalaado oo aan laba garaynin wax uu yahay oo mashaakil fara badan xambaarsan. Kaas baa Islaamku uu ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay caruurtu markay yaryar tahay ee aanay difaaca aanay lahayn cid iskaga difaacaan, ee aanay lahayn wax ay kaloo ay soo qabsan karaan, ee ay gacan ku-haynta yihiin, in qofka caqligiiska iyo jidhkiisaba la dilaa waxa weeyaan xaaraam weeye Islaamka. Waxa weeyaan in ilmaha yar lagu tacadiyo oo intoo la qabto loo xoog sheegto, damage fara badan loo geysto, damagekaasi uu ku weynaado, dib dabeedna dhibaatooyin fara badan ugu yimaadaan, cabasho fara badan iyo bukaan socod fara badan. Weydinka arka waa waxa dumarkeenu ugu badan yihiin goobaha caafimaadka. Markaad aragtaba waxa 80% dumar baa jooga. Maxay u joogaan? Waa dhibka loo geysanayo weeyaan. Arki maysid makhluuqa kale iyo caalamka kale iyo ummadaha aan isticmaalin wax caafimaadkoodu noocaa yahay oo had iyo jeer saa u tuman lama arko meelaha caafimaadka. Laakiin dumarkeennu waxay ka cabanayaan inta faraha badan dhulka mariinada ah ee ama dhiigga uu soo maro ama kaadidu ay soo marto ama wasakda kale ay soo marto, ee loogu talagalay waxaa la idhaha fududaadka ama qashinsaarka loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay in la xidho oo mashaakilu ka yimaado. Halkaas Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aada buu uga hadlay, aada buu u ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: war qofku qof waxyeela ama naftiisa gooya ama dhaawac u geysta ama damage gareeya, mag buu leeyahy, magtiisa waa in la siiyaa. Waxaanu leenahay gudniinka sharciga ah marka laga tallaabay ee tacadigu noocan uu yimaado, waxaasaa ka dhasha, waxaana waa lagu qaadi doonaa ciddii samaysay ama la timid. Aniga oo ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ka hadlaya arrintan ku saabsan gudniinku, inaan si uga hadlo toos ahoo cad oo frankly ay ku ah oo dadka wixii fariimo iyo ama su-aala naga weydiinayaana ay ka hadlaan.
Sharcigu uu soo saartay wasaaraddu ahay alfatwa sharciya in lagu dhaqmo ee laga baqa ama la yidhi fahankeedii iyo waxaa la garan waaya wax sunno la yidhaahdo, oo dadku dabeedna ay ka soo cawdeen. Ururadii bulshada ee arrimahan ku howlanaa waxay yidhahdeen waxaanu garan weyna wixii la odhan jiray sunnaha, because sunnihii baa damage keenay, dhaawac baa la sameeyey, dadaan aqoon baa fulinaya. Dadkaa waa in laga joojiyaa. Waa in culimada wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadku ay ka wada shaqeeyaan cidda waxaan fulinaysa ee gudaysa, oo waa in culimada laga qaataa fariinta iyo qaadashada nidaamka sharciga ah ee islaamiga ee loo marayo. Waa in culimada ay ka qaataan culimada caafimaadku. Dabeedna wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay waa in tababaro u samaysaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu, ay facilitator ay ka yihiin culimadu, oo iyagu ay tilmaamayaan intaas maaragtay la goynayo, inchiska ama centimeterka ama half centimeterka waxa la jarayo. Waa in loola noqdo maraajicda diinta, waa in manbac ay ka noqotaa diintu iyo wasaaraddu. Waa in culimadu ay xil iska saartaa waxa laga hadlayo ee dhib ah. Ma aha fariimayntoo la qaado meel la geeyo. Waa in practically wasaaraddu u samaysaa, waa inay tustaa qolada caafimaadka, waa in iyaguna ay fuliyaan, waa in seminaarka u qabto culimadu weeye arrintaasi ay sameeyaan. Qolada caafimaadku ee qofka bani aadamkaa ilaalinaya ee had iyo jeer bukaan socodka u tagaayo ee xogogaalka ah, iyagana waa la qaadanaya wixii ay la yimaadaan ee ay markaa fariimaha ay soo kordhiyaan. Annaguna waxaanu unahay diyaar inaanu muxuu ahaa wax la qabanno, fariimahana aanu gudbinno, islaamkana aanu ku salayno iyo raadka Nebi Maxamed uu ka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.